Dalka Soomaaliya idinka haynaa waxaa ka mid iyo weliba maamulka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdiraxmaan Zaylici oo uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu xoog u adeegsaday xaaladda gobolka Awdal, taasi oo dadna ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xog ayaan idinka haynaa khilaafka meesha uu maraya iyo weliba maamulka Somaliland oo qarka u saaran burbur xoogan. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka goostay maamulka Somaliland, kaasi kuwaasi oo weliba taliya ku-xigeen u ahaabaa la tilmaamayaa Mahad Cabaashe, waxaynu isu dhiibeen xoogaga SSC. SSC iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doona. Axmed Karash ayaa jawaab kulul siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan magaalada Xaradheere ayay kooxda Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen, waxaana la tilmaamayaa in dhaawac iyo dhimashaba ay jiraan. Ayadana waxaan idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Beledweyne ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka geysanaya caawimaad taasi oo lagu daldalayo aan idhaahdee ciidamada baabuurtoodii kadib markii magaalada la sheegay inay ka qaxayaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo ruux. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona asxaab fara badan oo gurmad deg dega u baahan iyo weliba xogaga SSC meesha ay haatan marayso. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa SSC iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobadaasi ayaan ka horreysiinaynaa iyo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaano, bal SSC haddii aan ku horeyno iyo xaaladda meesha ay kala marayso, ciidamada la aruurinayay, maamul baa lagu baaqayaa, dhanka kale dagaal bay wadaan, maxaa ugu dambeeyey iyada?
SSC ilaa hadda mataqaana iyagu waxay wadaan diyaar garowgii, waxay wadaan isbarashadii dadkii mataqaana u imaaday walaalahood. Waxa ay xoogga ay saarayaan inta badan inay qortaan maleeshiyaad iyaga mataqaana u dagaalo. Habeennimadii xalay waxaa dhacay in abaabulihii abaanduulihii aan dhehe maleeshiyaadka qeybta ee toddobaad Ina Cambaashe xukumi jiray gaashaanla sare ninka la yihahda Asad Cali Duulane inuu kasoo goostay isagoo mataqaana gaadiid dagaal wato, isla markaana uu kaga soo baxay meeshii Gooja Caddaheed oo isku soo dhiibay ciidamada mataqaana SSC. Taasi marka hadalhayn fara badan ayay mataqaana keentay oo ku saabsan in ciidamadan mataqaana hadda kasoo goostay shalayna waan kuwa horle inay iyagana soo goosteen. Marka ciidamadii shalay waxaan hore u sheegnay inay ahaayeen 4500 oo 59 kasoo hartay, 59 qayb ka mid eh haddana soo goosatay. Marka Ina Cambaashay iyo mataqaana ummad dad aad u yar yaa meesha mataqaana kusoo haray oo horeyna looga waayey. War walaaladii mataqaana soo raaca, war dadkiina difaacda, war dadkiina duqeynta ka daaya. Yaa maanta waxaa imanaysaa meesha u dambeysay ay taagan tahay. Markay arkeen cududda meesha ka jirta ee meesha Dhulbaantay iyo Fiqishini dadka halkaa deegaanadaas SSC ay la soo baxeen, markay arkeen way tacajabeen, way la yaabeen, wax ay filayeen mataqaana ma aysan noqon. Ciidamada habeennimadii xalay dagaal baa dhacay, aan saas mataqaana usii weyneyn yaa dhacay. Dagaalkaasna wuxuu ku saabsanaa in ciidamo kamid ah kuwa Somaliland ay baneeyeen qeybo kamid mataqaana furinta dagaalka oo ay doonayeen inay u baxaan dhankaasi mataqaana Somaliland kale inay u carraabaan bay doonayeen. Saa daraadeed marka iyaga laftood dabaga maxaa wadada mataqaana intii loo galay yaa dabka mataqaana la saaray si aysan mataqaana ugu suurtagelin inay ka baxaan meesha iyada. Dagaalka waa socdaa habeenii maalin oo wax istaaga mataqaana maahan, duqeymaha mataqaana socdo, inkastoo duqeymihii farada badnaa ee saa'idka ahaa aysan jirin. Marka Somaliland way ku fashilantay dagaalkan oo hadda wax ay sameeyaan ay garan la'yihiin. Waxaa kaloo dhacday in siyaasad kalena lagu kala furfuray iyaga dhexdooda oo hadda mataqaana ay siistaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa goona nooga dhici doona inay isku dhegan yihiin, inay siistaan golayaashii baarlamaanka gudahooda. Maalin dhaweyd Muuse Biixi hadal ka dhawaajiyey oo dhib ku ahaa xisbiyada mataqaana mucaaradka oo ah wuxuu doorashan qabanaynaa, waxaana soo hormarinaynaa midda mataqaanay axzaabta cusub yaa soo hormarinayna.
cusub
Taana dee nimankan mataqaana mucaaradka horey bay u diideenba oo wax dagaalkan keenay qayb ka tahayba. Marka taana halkaa waxaa ka imaanayo Muuse iyo ninkii ahaa Faysal oo waayada dambe wada socday oo dagaal kusoo wada Ku midaysnaa iyo ninkii ahaa asna Cabdiraxmaan asna dagaalkan qayb ka ahaa inay iyaga dhexdooda ka tolanaysa marka Oo hubkana kala qaadan doono.
iswatay ku midaysnaa. Waa gartay. Waa saas.
Taana marka waxay noqonaysaa hogaamiye ku-xigeenka Soomaaliya ka jiray kuwa lamide inay Somaliland mataqaana ka dilaaci doonto. Marka qaybteeda wararka waxaan siin doonaa insha Allah saaxiibkay Guud.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada qeybaha dalka Soomaaliya ayaan ku jiraaye, waxaana istuudiya haatan igu soo biiray oo igala qeyb qaadanaya saaxiibkay ninka inta badan aadka u falanqeeya guud ahaanba Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Gooniyo, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Haddii aan ku hormarno magaalada Hargeysa, waxaa isku dhegan Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana la isku haystaa shaqaqadii ka dhacday gobolka Awdal maalin dhaweyta nin sargaal waati lagu dilay, waatay shacabka reer Boorama ay kaceen, isla markaas rasaas nool loo adeegsaday, dadna lagu dhaawac, dadna lagu dilay, hooyo Soomaaliyeedna baawar lugaha laga marsiiyey. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Saylici inaysan arrintaas u cuntumin Somaliland, aysan u dulqaadan karin hadday yihiin siyaasiyiin. Muuse Biixi Cabdina arrintaas ayuu ka xanaaqay. Muuse waa nin dictatori ah oo askari ahaan jiray oo weligiis maxaa la ciidanimo iyo maxaa la jabhadda SNM xukumi jiray, wuxuu rabana samayn jiray. Marka in laga hor yimaado ma jecla. Cabdiraxmaan Saylicina arrintaas ayuu ka hor yimid. Marka muran iyo isqabqabsi ayaa labadooda udhexeeya iyadoo arrintaas ku saabsan tahay. Waxaana la sheegayaa Muuse Biixi Cabdi inay gacmihiisa ku burbureyso nimanka la yidhaahdo Somaliland gebi ahaanteedu, maadaama gobolka Sool oo dhinac u baxay, Awdal hadda dood iyo ay ka socoto iyo maxaa la yidhahdaa banaanbaxyo, maxaa la yidhahdaa mucaaradka Somaliland ayaguna gooni u taagan yihiin, qolo walba Puntland oo aragtay iyo Somaliland meesha kala joogaan. Waxaa u malaysaa marka in go'doon siyaasadeed uu geliyey maxaa la yidhahdaa Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan isdul taagno intaynan qeybaha kala gelin, Awdal iyo xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey? Ciidamo baxay waan arkaynay iyo jabhadii ku dhawaaqeen, calankiibay wateen Soomaaliya, maxaan ku dhahday, odayaashiibaa hadlay, cuqaashiibaa hadlay, ninka askariga ninkii ma loo toogtay? Maxay ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey?
Somaliland waxay sheegtay ninka askariga inuu macnaha lagu xukumay dil togasho ah, laakiin shacabka lagama qancin, maxkamadda iyadoo la saaray lama arkin, ayaga ayaa afkooda ka sheegay.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay in wixii dadka lagu qanciyo oo dadka la tuso oo ay tus oo ay taabsi wax la yidhaha loo baahan yahay. Midda kale, arrinta jabhadda way jirtaa oo dhankan xuduudda ay la leeyihiin Ethiopia ayaa jabhad fara badan iyo ciidamo iyo saraakiil isku aruursanayaan, ayagoo markaasi doonaya inay noqdaan mucaarad maxaa la yidhahdaa Somaliland ay leedahay. Marka arrintaasi waxay keenaysaa in mucaaradka Somaliland hore ee beelaha Garxajis iyo ciidamadan hadda Boorama iyo aagan Ethiopia dhankeeda laga diyaarinayo inay isku biiraan, kadibna markaas Muuse Biixi Cabdi ay kor yimaadaan, maadaama Muuse oo rabo in awoodda oo asagu marursado. Arrintaas marka culeys weyn ay ku keentay Somaliland. Muuse Biixi Cabdina god ayuu ku sii riday Somaliland, sida hadda wax ku socdaan qaab ay wax ku toosayaan ma aha. Waxaa kaloo la sheegaya inay baaqdeen wadahadaladii Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya, maadaama isqabqabsigii Laascaanood iyo doodda ay sii badatay, Somalilandna ay diidan tahay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya uga hadlayso arrimaha, shuruudo fara badanna soo dhigtay. Marka waxaa umalaysaa Fargodow Muuse Biixi Cabdi inuu go'doon siyaasadeed geliyay Somaliland, horumarka Somaliland uu diiday, 32 sano xornimada ay raadinaysana inay meesha ka baxda umalaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sida aada la socotaan ambaba hordhaceen aan ku soo qaadanay, Axmed Karash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa asagana si adag uga hadlay ambaba u jawaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Haddaba arrinta waxaa indhaha ku hayay oo soo daawaday saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweyne ku-xigeenkana muxuu ka hadlay marka asaguna?
Axmed Karaash wuxuu weerar toos ku qaaday Xamse Cabdi Barre kadib markii Xamse Barre oo 2 maalin ka hor uu ka hadlay arrinta Laascaanood, isagoo markaas sheegay arrinta ka taagan Awdal iyo gobolka Sool inaan lagu xalinin dagaal ee lagu xaliyo wada hadal, isla markaasna mas'uuliyadda xalka ay saaran tahay Somaliland. Arrintaas ayuu ka xanaaqay Axmed Karaash iyo weliba dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeedo gobolada SSC. Wuxuu sheegay in marka horeba aysan ka sugeynin ninka la yidhaahdo Xamse Barre wax taageera SSC. SSC ayadaa isku tashatay, wax taageera ay Xamse Barre ka sugeysana maba jiro. Dha Xamse Barre asagaa meeshiisa ku dulman, marka anagu waxba taageera kama sugeyno, mana kama hadlayna arrintiisa, meel cidla ayuuna ka hadlay, waana nin iska hadlay ayuu yiri. Marka wuxuu ka xanaaqeen SSC iyo siyaasiyiinta intooda badanba arrintaas Somaliland ay ka mas'uul ah inay arrintaas ay wadahadal ku xaliso. Hadalkaas ayaa dhibay, marka saas ay ugu hor yimideen.
Laakiin haddii sow lama dhigi karo Xamse Cabdi Barre laftigiisu dhan buu dhooqada kaga jiraa oo aad buu ma garanaysa, waxba kama uusan sheegin maamulka Somaliland, aad buu ma garanaysaa ugu celceliyey calanka ayagaa iskale, waxyaaba noocaas oo kale meesha qoladan uu ku tilmaamay habar wacasho iyo inay ree hebelayaa ahay tolla aya inayna u baahnayn, waxyaaba noocaasuu ka sheegay oo qoladan waxaad moodaa inuu kabaha la dulmaray. Marka sow ma ahayn inuu dhaho dadkani xaq bay u leeyihiin maadaama dowladda Soomaaliya ee dalka Soomaaliya uu yahay federalism, shuruudihiina ay buuxinayaan oo saddex gobol iyo weliba badh ay haystaan, xaqna ay u leeyihiin in aayahooda ka tashadaan? Marka sow lama dhihi karo ra'iisul wasaaruhu arrintaasi dad buu weji caabudhay, ma la dhihi karaa?
Xamse Barre wax jaceyl uma qabo Somaliland, wax naceebana uma qabo SSC, laakiin Puntland waa waxay is aragsan yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Puntlandna waxay la jirtaa gobolka Sool.
Haye.
Weerarka waxa ku haya Xamse Barre ee daba taagan xilkiisana waa reer Puntland. Marka Xamse Barre sababtoo hadalka u dul marayo ama uu dhankaas uga lexleexanayo oo SSC toos u taageerayn waa saaxiibtinimada hadda kala dhexeyso nimanka Puntland iyo SSC.
Puntland.
Arrintaas waxay keentay marka inuu ninka la yidhaha Xamse Barre oo weerar aan macnaha dadban oo ku qaado Puntland iyo SSC. Marka arrintaasaa marka keenayso in maxaa la yidhahda kala Fogaanshaha Puntland iyo nimankan la yidhaahdo SSC oo isku dhinac ah iyo Xamse Barre oo asagana dhinac ah, arrintaas ay keenayso. Marka siyaasad ahaan oo asaga u dulmaraa moogiye, SSC na ceel uma qabo, Somaliland jecel uma qabo Xamse Barre.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan u gurgurano, kooxaha Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhawaalaba ay dagaal kula joogtay oo 75% ay ka xoreysay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in habeenkii xalay ahaa ay weerar xoogan ku qaadeen magaalada Xaradheere ee xeebta ku taala, taasi oo la tilmaamayo in ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay iska difaaceen, laakiin halkaasi uu ka yimid khasaare xoogan oo soo gaaray dad rayida oo ku sugan deegaanadaasi. Haddaba arrinta waxa uu kuurgalhayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay. Gooniyow, dagaalkan iyo weerarkan Xaradheere, inkastoo magaaladu istaraatiiji ahayd oo ay kooxaha Al-Shabaab ay ku jabeen markii magaaladaasi laga qabsaday, ee dowladuna ay magaranaysa ilaa haatan gacanta ku hayso, weerarka ay ku qaadeen muxuu ahaa?
Horta magaalada Xarardheere waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, dadka shacabkuna way kusoo laabteen si caadi habsami leh ayayna magaalada u shaqeynaysa. Marka shabaabku uma dhowa Xarardheere, waa laga fogeeyey, laakiin de si dhow Malaysia intay kusoo baxeen meel duleedka magaalada Xarardheere yimaadeen ayay madaafiic ku garaaceen magaalada. Ilaa iyo lix madfac ayaa gudaha u gashay magaalada Xarardheere isla xalay habeennimadii. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha magaalada Xarardheere Kulmiya ayaa saakay idaacadda la hadlay. Marka wuxuu sheegay in madaafiic ay soo tuureen, laakiin ayagoo madaafiic tuuridii wada weerar lagu qaaday, islamarkaasna lix madfac ay kusoo dhacday magaalada, waxyeelana ay jirto, laakiin ciidamada dowladdu ay ka nabad qabaan, laakiin dad shacabina waxyeelo kasoo gaartay, maadaama intooda badan aysan ku dhicin xeryihii ay la rabeen oo ciidamada ay ku sugnaayeen. Marka wuxuu sheegay in weerar isla markiiba lagu qaaday ayagoo halkii maxaa la yirahdaa isheeg madaafiicda kasoo tuuray, ilaan wuxuu mogta waa habeen, meeshuu madfaca kasoo baxayana waa loo jeedaa oo baalku iftiin oo bixinaya. Isla markii weerar lagu qaaday sidoo uu sheegay, ciidamadu waana la carareen oo shabaabka meesha way ka carareen, waana la bacsaday ayuu yiri, habeenimo ayaa la bacsaday. Marka arrintaasi waxaa waaye shabaabku waxay isku dayaan uun ku dhifo ka dhaqaaq iyo wixii ay samayn jireen waay. Teeda kale dhankan ee Shabeellaha Hoose markii la yidhaahdo, xalay waxaa la dilay shan sargaal oo shabaab ah, waxaana lagu dilay deegaanka Owdheegle. Ciidamada dowladda weliba qaybta 21-ka Octoobar, 14-ka Octoobar nimanka la yidhahdo ayaa halkaasi weerar ku qaaday. Waa ciidamo aada u tababaran, waxayna dileen shan sargaal oo shabaab ah oo wada howlgalo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Marka isku soo wada duube, xaaladii meel wanaagsan ayay maraysaa.
Gooniyow, marka gobolada dhexe waxaa jira in la doonaya in la qabto magaalada aan idhaahda Ceelbuur oo istaraatiiji ah oo gobolada dhexe ku taala, oo la dhihi karo waa magaalada keliya ee ay kooxda Al-Shabaab ee istaraatiiji ay gacanta kaga hayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa jira in ciidamadu ay deegaano fara badan ay kasoo kulaalayeen oo in dhawaalaba lalaha waa la qabani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhawaaqay. Maxaa diidan magaalada in horey loo galo?
Wallahi horta Fargodow, dagaalkii si ayuu gaabis u yahay. Ciidamada dowladda iyo dhankooda iyo dhanka madaxweynaha ayay arrintaas ka jirtaa, maadaama la rabay in arrinta lasoo afjaro, laakiin ma garan karo, dagaalo goosgoosa oo aan buurnayn ayaa socdo, laakiin howlgalkii deg deg ahay ma socdo. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku micnaysay in ciidamo 7000 ah oo hadda lasoo tababaray la keeni doono dalka maalmaha soo socda, islamarkaasna jiidda hore dagaalka 4000 oo kamida la geyn doono si ay Ceelbuur iyo deegaanada kula dhow u qabtaan, kadibna markaas kadib loo soo afjaro howsha. Sida wararku nagu soo gaarayaan, wasiirka ninka lagu magacaabo taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud ayaa arrintaas sheegay, iyadoo markaasi ugu dambeyn laga yaabo in ciidamadaas marka la keeno howlgalka uu dib u bilowdo, Fargodow.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay Gooniyow. Qodobka ugu dambeeya ayaan ku qada dhigi doonaa. Waxaa jira in fatahaado ay ka dhaceen magaalada Beledweyne iyo webiga Shabeelle, taasi oo la tilmaamayo in dad 10,000 ku dhow ay ka qaxeen. Marka fatahaadaasi maxaa wax looga qaban waayey? Xaggeyse wax marayaan? Wax gurmadase dadka 10,000 kun gaadhaya ma heleen?
Wallahi horta wax hadda gurmud oo deg deg ah oo dadka deegaanka moogiye, gurmud deg deg oo meelo kale uga yimid weli maysan helin, laakiin dadku qax ayay bilaabeen, webigana wuu soo fatahayaa. Arrintan waa bilaaw isbuuca hadda lasoo dhaafay ayay bilaabatay. Marka gurmad waa loo baahan yahay mar walba, webigana saas uu soo fatahaa, dadka shacabkana waxaa waaye mar walba culeys ayaa saaran.
Laakiin Gooniyow, soo waxaa jiray beri dhexdaa aan u malaynaya dhowr sano inay kasoo wareegatay in sidan oo kale looga qaxay magaalada Beledweyne. Marka suumaha boono Hirshabelle iyo dowladdu intay isu tagaan, webiga Beledweyne intuu ka dhex marwaabo in yare in intaasi dadka laga dhiso oo si fiican looga hagaajiyo oo qandaraas dadka deegaanka intii lagu siiyo lagu dabagalo, suuma ahayn inta ay dadkani ay bil walbaba malaayiin dollar baa lagu cunaa oo loo shubaa, maxaan ku dhahay, Hirshabelle iyo dowladduba?
Ma sahlana horta webiga dhowr maraa la dhisay oo weliba dadka laga hagaajiyey, laakiin de biyo wax celin karaaba jirinba. Mar walba derbiyaa la dhisaa, waxbaa la hagaajiyaa, waa si sheekadu waa un meeshaada jugjug meeshaada joog waa, sababtoo biyaha hadday mar soo burqadaan wax istaajin kara male, meel yare furanayaan waana soo yaacayaan. Marka waa amar Ilaahay, waxayna u baahan tahay gurmad caalami ah iyo qaab dadka ay uga badbaadaan Ilaahay waxaa ummadda ha badbaadiyo, laakiin gurmad caalamiya oo weliba tan kasii wanaagsan ay u baahan yihiin. Waxaana waa wax qadar rabbi ah, laakiin shacabku way ku dhibaataysan yihiin Beledweyne iyo deegaanada ku dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba daawadayaal. Biyahan ayaa la tilmaamayaa inay ka yimaadeen Itoobiya, oo gaar ahaan deegaanka Oromada ayaa la tilmaamayaa in biyo xidheena waaweyn oo u xidhnaa gobolka ambaba ka xidhnaa deegaanka Oromada in la sii daayo, kuwaasi oo ay laftigoodu markay arkeen in robo badan iyo biyo fara badan ay dusha ka imanayaan ay soo daayeen biyo xidheenadii. Waxaana biyahana ay noqonayaan baa la leeyahay biyo wasakhaysan oo ka duwan biyihii hore ee hadda ka hor ku fatihi jiray magaalada Beledweyne iyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.